Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud seefta ayuu galka kala baxay. Markaan waxa uu bilaabay inuu isbedelo waaweyn ku sameeyo hogaanka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka inta lagu guda jiro bishan Janawari sanadka cusub 2026-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaana noqon doona qofka ugu horeeya ama mas-uulka ugu horeeya ee seefta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaban doonto. Waxaana leeslahaa in gudoomiye Muungaab in uu la dhameysan doono muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku beegan 15-ka Mey sanadka 2026-ka. Hase ahaatee taasi ma muuqata oo madaxweynaha waxa uu doonayaa in uu xilka ka qaado Muungaab. Musharaxiin badan ayaa ugu cadcad in ay bedelaan booska ama kursiga uu ku fadhiyo Muungaab, waxaana ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Muungaab waxa uu ahaa musharax JSP ugu tartami doona gobolka Banaadir. Hase ahaatee arrintaasi sidaasi oo ay ka duwan tahay oo waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Madaale waxa uu ku doortay in uu kala qayb galo ololaha sanadka cusub 2026-ka si mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo noqdo kursiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo inuu la yeesho madax mas-uuliyiin horey dalka xilal ugu soo qabatay oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha wasiirada oo shalay kulan uu la yeeshay tan iyo markii dalka uu dib ugu soo noqday uu xiriiro ula soo yeeshay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay shir guddoomiyey kulan ay yeesheen golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka. Kulankan ayaana lagu gorfeeyey xaaladda guud ee dalka. Si gaar ah diiradda waxaa lagu saaray xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha la xiriira xiriirka caalamiga ah. Intii uu socday kulanka waxaa la horgeeyey warbixinno ku saabsan dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado caalamka, kuwaasi oo lagu diidan yahay sheegashada Israa'iil oo ay ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada waxa uu ku booriyey in ay ka feejignaadaan hadal iyo wax walba oo ama tallaabo kasta oo u dhimaysa madax bannaanida iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirkoodaba. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Sheekh Bashiir ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu golaha wasiirada la wadaagay faahfaahin ku saabsan tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee lagu hor istaagay sheegashada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland muddo 34 sano kadib ay u aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadaljeedin looga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomidii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025-ta, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki ka qabeen inay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hoyey tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay dowladdu kaga jawaabtay arrinkaasi, isagoo golaha kula dardaarmay inay si wadajir ah u waajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wasiirada ku booriyey in si midnimo ah, wadajir ah iyo wadatashi ah ay ku wajahaan xaaladaha dalka iyo u adeegista shacabka. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim u ah qaranka iyo iskaashiga dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxayna kala yihiin: 1, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan iskaashiga amniga. 2, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey hindise sharciyeedyada iyo siyaasadaha soo socda: 1, hindise sharciyeedka caddeymaha. 2, Axdiga Caalamiga ee Halbeegyada Tababarka iyo Shahaadasiinta Ilaalinta Badmaaxiinta 1978-dii. 3, xeerka dhismaha Machadka Soomaaliyeed ee Badaha. 4, xeer nidaamyaha sharciga dhowrista xogta dadweynaha. 5, siyaasadda qaran ee naafada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka batroolka iyo macdanta, Mudane Daahir Shire Maxamed, oo ku saabsan howlaha soo saarista shidaalka ee dhowaan dalka ka bilaabanaysa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha dalka oo uu jeediyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka.
Kale maaha badbaadada u baahanta waxa weye kuwa horboodaya dalka xukunka maanta in laga badbaadiyaa muhiima. Waanu ognahay maalin walba baarlamaankii kooran la'aan, maanta u dambeysay bilaa kooran baynu ahayn. Waxaa sababaya kooran la'aanta isku milanka ay isku milmeen hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulintu. Marka madaxtooyadu toddoba waaxood bay leedahay, waaxda sideedaad waa golaha shacabka, saa ogaada, la socda. Tan kale waxaynu la soconnaa, ognahay in wax badan la ansixiyey. Waxaa ka mid ahaa sharcigii daawada, waxaa ka mid ahaa miisaaniyaddii oo anugu shakhsiyan aan diiday in lagu degdego miisaaniyadda, maadaama ay ku jirto lacago siyaadaa oo sharciyan Soomaaliya xilligan hadda lagu jiro aanay diyaar u ahayn inay qaadato lacagta duruufaha jira dartood. Marka dayn la qaadanayana, dayntu waa inay noqotaa micno ay keentaa iyo waxa lagu bixinaya, waxa loo rabo, iyo in la helo dhammaan xubnihii ama dowladihii xubnaha ka ahaa federaalka. Waxaad mooddaa intaba annagoo taagan golaha shacabku in nala jiiray, guddoomiyuhu ku dhuftay sida caadada u ahayd ansax. Kelmaddaasuna runtii ay keentay in qarankii iyo micnihii baarlamaanku lahaa inta uu burburo. Wixii su'aala aad qabtaan diyaar boona.
Ajenda la'aan inuu baarlamaanka yahay bay qaar ka mid xildhibaanadu qabaan oo qorshaba uun lahayn baarlamaanka. Taas maxaad kaga jawaabaysaa?
Mar labaad, baarlamaanku inuu ajenda la'aan noqdo waxaa keenay isku milanka, isku dhexgalka isdhexgaleen fulintii iyo sharci dejintii. Horta sharci dejintu, dowladnimadu garabka ugu muhiimsan waa sharci dejinta. Mar haddii golihii shacabka iyo aqalkiisa labaduba ay noqdeen, sidaan horeyba u sheegay, waaxda sideedaad, toddobada waaxooda Villa Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay madaxtooyadu, tan sideedaad golaha shacabku, taa ayaa sabab u ah. Xildhibaanadeenu eed baanu ku leenahay wixii aan u dhaarannay. Waxaad mooddaa in xildhibaanada majoritigu laga leexday oo wax walboo la keeno gacanta laysaga taagayo. Laakiin anugu dad baan matelaa, degaan baan matelaa, dhowr iyo labaatanka milyan oo Soomaalidana waa matelaa. Waxaana u cuntamin, qaadan maayo, gacantana u taagi maayo, yes man uma noqonayo, umana dhalan, kumana soo korin, mana qaadan doono.
Xildhibaana, dalka badbaado u baahan yahay dhahday, badbaadada dalka uu rabo waa maxay? Dowladda mudaxileedkeeda weli bilooyin haystaa.
Badbaadadu dalka u baahan yahay waxaa u baahan yahay kow, midnimadeennii oo daciifa. Midnimada waxaa sabab ka dhigay marka ay timi Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Dastuurkii bay ahayd maalintii midnimadu ay dhaawacantay, waxay ahayd maalintii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la baal maray. Marka dastuurku waa waxa isku haya, waa sharciga ama xarigga isku haya dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa iyo in dadku wada joogaba. Marka taa markay dhaawacantay, dabcan waxaa timi kala fogaansho. Taa ayaana sabab u ah iyo awoodaha kale oo takrifalka ah oo lagu fogeynayo degaanadii. Mashaariicdii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah socdaalkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deeqihii caalamku bixinaya. Marka waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay ka waantowdo. Weliba maantoo kale waxaa la rabaa mideeye, qaybiyo ma rabno. Madaxweynuhu waa inuu mideeye noqdaa oo dabeecaddan dhaqankan kala qaybintaa uu joojiyaa. Tan kale ay weydiiseen siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa bayska dowladnimada. Anigu ka khibrad ahaan, aqoonteed masterkayga labaad qaanuunka dowliga diblomaasiyadda ahayd, waxaana la baray diblomaasiyaddu inay tahay waxayga qofku, waddanku ama dowladdu ama qaranku inuu maslaxadda qarankiisa uu hormariya mar walba muhiima. Waxaa madaxweyne markuu yimi wuxuu yidhi: "Soomaali heshiisa, dunidan la heshiisa." Niman xildhibaana ay la fadhiyan waxaan ku warheer ma shaqaysa taasuya, dunidana heshiis lama noqon karo, Soomaalina ma wada heshiisin. Soomaali horta ma heshiin. Dib u heshiisiin in la helaa muhiima. Kow, ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalaa, cadaawad dhex taallaa ma jirto, waa wax lagu abuuray. Marka waxaa midda dowladdu inay baal marayso wada heshiisiintii iyo sukeenadii ummadda. Tan kale, dibadda Dunida la heshiisa, dunida cid heshiisa ma jirta. Dunidu waa mid, waa tayda inaad ila qaadatid maslaxadda qarankayga aan hormariyo, saaxiibbana aan yeesho. Laakiin dowlad walba saaxiib baan la noqonaya. Masar baan tegaya, hag baan siinaya. Abiy baan u tegey, hag baan siinaya. Waxaan arkaya Azerbaijan iyo Serbiya, dowladahan garanaya waxda heshiis dowladaha hadda mucaahadooyin iska batay, ilaa dhowr iyo 20 heshiis baa la saxeexay. Wallahi baarlamaanka ayaa la keeni. Kii Turkiya waa taad ogeydeen maalintii MOU-gu yimi, ilaa hadda wuxuu yahay lama yaqaan. Baarlamaanka Turkigu 75 beri bay akhriyeen MOU-ga markuu halkan madaxweynuhu imaanaya, baarlamaanka noogu imaanaya. Annagana 75 baa sheegtay, wuxuu yahay lama yaqaan. Xataa xildhibaanada la iibsaday lama oginba. Waaba 75-ta xildhibaan iyo 54-ta xataa inay seel yihiin baan aaminsanahay ba. Marka waa nasiib darro. Waa in siyaasadda arrimaha dibadda oo degan la helaa, waa in la helaa dad ehel u ah wasaaradda arrimaha dibadda, dad ehel u ah wasaaradda gaashaandhigga, dad u hela wasaaradda difaaca. Arrin kale oo iyadana waxaa jirta aan ku celceliyey saddex jeer bishii sideedaad sanadkii hore, baarlamaankana waa ka sheegay, intana saddex jeer aan ka sheegay. Dowladda waxaan uga digay khatar baa soo socotaan midnimada ah. Wallaahi three times aan sheegay, markhaantina waa ka tihin. Waxaan ka hadlay haddaan siyaasadda wax laga bedelin, ummadda laysku hayn, iska daa Somaliland, kuwo cusub baa dhaqaaqi doona. Waana haddaan wax laga bedelin inaan dadka laysku hayn, dadka waa in laysu soo jiido. Dadka walaalaha Soomaalidu ma dirirsana. Soomaalida, dadka shacabka Soomaalida, shacab ka wanaagsan ma jiro. Haddii ummad la xukumo oo dowladnimo dad la xukumo, wallahi Soomaalida ugu fiican. Laakiin problemka waxa weeye maynaan helin xukuumad u naxaysa. Dad ka shaqaystaan oo aragnaa, dad u shaqeeya maan aragno.
Xildhibaana, deegaan doorashada waa Puntland ilaa.